Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaa, channelkii ku xiran, waa idin salaamay oo walaashii Sacdi oo idin isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiin oo mar labaad soo noqotay muddo dheer kadib. Waa la kala mashquulay dunidan, laakiin waxaa waaye laysma moogaanayo, saa ogtihiin. Waxaa dad waxaanahay dabcan isku soo xiisaayo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa asxaabta quruxda badan ee igu soo biireysa ee channelkayga maalmahan. Waxaa iigu dambeysay videogayga iigu dambeeya wuxuu ahaa 3 weeks ago. 3 weeks ago 1,000 yaa 1000 qofood ay kusoo darsoontay. 1000 qofood deedeel ma ahan. Sharaf iyo sumcad iyo ciza idiin hayaa, waana mahadsantihiin sida wanaagsan aada ii sharafteen, aada ugu soo birteen familykayga quruxda badan. Waana idinkaga mahadcelinayaa. Idinkana sidoo kaleeto waxaa idin leeyahay soo dhawaada, mar walba soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, guriga wax idinka xiga ma lahan. Waxaa waaye commentigiina, like-tiina, sharekiina waxaa waaye waa waxa idinka mas-uulka tihiin. Anigana waxaawaa wixii ay isoo weydiisaan inaan ka jawaabo ayaan diyaar u ahay. Also messageyo badan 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 taleefkeyga ay ku jiraan, laakiin haddana waxaa maanta usoo fariista inaa idinka raaligeliya intii yarta aan maqnaa. Waxaa idin leeyahay raali noqda, waa ka xuma, uguma talagelin, laakiin ujeedkeyga wuxuu ahaa inaan dhaqso soo laabto, laakiin iima aysan noqonin. Waanan rajeynaya insha Allah sidaan isi ka fiican inaan kusoo laabo doono, aan isbedel fiican la imaan doono oo idinkan aa ka faa-iidi doontiin, si wixii walbo aada iga barateene ay sidooda ahaan doonaan. Maanta topicgeena topic uu ka bedelan yahay. Saa iga barateen kareemaan soo geliyaa dabcan. Marmarka qaarkood waa idin sheekeeyaa, saa ogtihiin. Marmarka qaarkood waxaa waaye banaan also aan vlogii waxba idiin soo duubin, haddana marka isku try gareeya iima suurta gasho. Hadda video waxaa jira shalay aada duubay oo kuraasta la dhaqaayo, sida hadda kuraasta iga dambeysa arkaysiin oo kaleeto oo la ii dhaqay. Videogii waa duubay, laakiin weli ma editing gareynin because chance u waayay. Insha Allah waxaa rajeynaya gabar kasta u baahan in kuraasta loo dhaqo, waa haddii aad Nairobi joogtid, Nairobi gudaheeda haddaad joogtid waaye. Haddii aad YouTube-kay ku xiranta aad doonaysid in lagu dhaqo kuraasta, insha Allah, oo si nadiifo qurux badan, waa arkaysiin shalaa la dhaqay, maantana si yihiin waa arkaysiin dabcan. Ma aragtaan? Waa kuwaasaa gacanteeda arkaysiin, wax biyo maa ku aragtiin? Waa laguu qalajinaa gurigaaga adoo joogaa lagugu qalajinaa. Saasay tahana Nairobi qabowga ka jiro dadka og baa og, ma fahanteen? Dadka aan ogeyn oo banaanka ka jiro ma ogi, laakiin dadka oo yaani maantay Nairobi gudaheeda joogaa dareemi karo. Waa laga yaabaa dadka qaarna isweydiiyaan, "Sacadii wejigeeda maxaa ka barbarqooyo?" Wax kale ma ahan, dacaara wejiga ii marsan. Ma jeedin? Gacantii xataa way ku sibxanaysaa dacaara ii marsan, because xoogaa wejigeyga saliituu lahaan jiray. Maadaama ayaan dhaweyta oo yaro caajisay, waxaa ku arkay wejigeyga dhan inuu dry noqday. So waxaa ku dayaa mar walba inaad dacaarta marsado, because wejiga softy kaaga dhigaysaa. Haddii madmadow iyo waxyaalo kaaga yaalaana way kaa nadiifinaysaa. Maasha Allah, waxay ku siinaysaa shining qurux badan. Topiceena aan u gudagalno aaraw maanta inaan ka hadalno waxay tahay gabar abaayaa su-aalna soo weydiisay. Su-aashaasna waxay tahay family ama nolol ama qof rabo inuu mustaqbal aas-aaso, laakiin aanan haynin kalsoonidii ama farxadii ama wixii loo yaqaanay confidence, saa u taqaaniin oo kaleeta, confidence ama kalsooni. Gabadha abaayaa waxay dhahday, "Sacdiyo, waxaa jira qof aa wada socono muddo 5 years ah. Saas ee tahane qofka," sorry, videoga naga istaagay, yaani maanta ma dhihi kariya dhahday, qofkan ma ahan qof 100% aa nafsadaada ku aamini kartid, because waa qof iga weyn ee dhahday. So maadaama qofkii ani oo iga weyn yahay uusan ahayn yacni qof ani maanta levelkayga ah, laakiin haddana waxay dhahday waa qof ka faa-iideysta ama isku daya mar walba duruufaha ani i haysta inuu dabaro. Mararka qaarkood markuu yidhaho, "Maxaa kugu dhacay?" iyo "Intee ka baxday?" iyo "Intee aaday?" iyo ama iska xanuunsada ama stress yar iska dareemo, because waxaa kasoo jeeda ay dhahda family aanan saas u tabarooneyn ama aanan dhaqaalo saas haysanin.
Waxaa isku dayaahee dhahday in aan u sheego, because ma ahanay dhahda qofaa wax ka qarsan karo. Haddana dhibaatada igu weyn waxay tahay dhahda, markaa wax aa u sheego, yacni waa automatically ama immediately waa qof, waxay dhahday, duruufteedii ani u baahnaa oo yacni aniga i haysata daboolo waaye. So anina qofka, waxay dhahday, rabitaan uu igu jiraa, laakiin jecel aa dhihi kara maanta qofkan aad ku guursanaysaa oo aad ku raacaysaa meesha ma yaalo. Aniga zaida uga yarahee dhahda, waxaan ahay gabdhahan hadda iska soo koraayo, 20-ka meelahaas ku jiro, adii 20, 21-da meelahaas ku jira ahay. So marka waxay dhahday ninkan waa nin zaaid iga weyn oo i dhali karo. Howlsoo Soomaalida hore u dhaheen ee dhahday ninkaa weynaa ku dhaqi kara, laakiin ani waxaa aaminsanaha maamaadaas qalad baa laga galo, waa wax qaldan, ma ahan wax sax ah. Nin weynaa ku dhaqi karane wax macquul ah ma ahan, oo yacni waa wax Soomaalideena iskaga mahmaahda, laakiin aanan jirin waaye. Dabcan hadday, maxaa la dhihi jira, ee tahay nin weynaa ku dhaqi karo, maxaa loogu diidaa dumarka oo nimankan maa la dhaho naag idinka weynaa idin dhaqi karto, oo maamooyinka markay wiilasha yar guursadaa loo mucaaradaa? Dabcan taas waa maamahaya qaldan. Anigana waxaa aaminsanahay dabcan aabahayga, qof aabahay la eg ma dhihi kari ninkayga ama xabiibi ama macan, waxyaala lamida ma dhihi kari. Mana ahan waxa afka soo qabanaya actually, ani ahaanteyda aaminsanaanteeda. Soo marka abaayo waxay dhahday ninka aniga ma jecli, laakiin yacni inaan guursadana waa rabaa oo rabitaana igu jiro duruufo jira awgeed. Asigana ma ahan qof aniga yacni mar walba oo gooni iga dhiga ama ii fiiriya inuu baahideeda ka faa-iideysana camal, laakiin wuxuu ila dhaqmaa qof, maxaa la dhihi jira, jecel oo kaleeta oo ila dhaqmaa, laakiin ani waxaa u arkaa inuu duruufteeda ama baahideeda ka faa-iideysanayo. All in all, abaayo waxay dhahday asxaabtaada iyo adiga waxaa rabaa inaa insha Allah iga soo siisiin wax ra'yi ah. Ani ahaanteyda horto haddii runta laga hadlo, jawaabta ani aan siin lahaa waxay tahay qof maantay dhaxalkiisa ma guursanayo ani ee asaan guursanoya, waayo ninkan waayeelka ah hanti uu leeyahay, maybe kaba soo qaadbo islaag aabahii oo kaleetaa dhihi karaa hanti uu leeyahay. Inoo dadka Ilaahay isku mid miska dhigin. Qofka dhaqaale markuu haysto iyo markuu zero yahay isku mid ma ahan. Qof zerona horta qof maba damcaayo, gabadh dhalinyaraana maba aadayaba, odayaashan kibirsanoo lacagta haysta le bis waayo. Waxaa kuusoo hartay mithaal kasoo qaata aabaheyga oo kaleeta, aniguu i dhalay, wuxuu rabaa inuu guursado gabar oo ani asaagayga inuu guursado uu rabaa. Ilaah u naxariisto, yacni mithaal ahaan usoo qaadanaya. Gabadhii mar walba lacag uu siinaya, wax kasta uu sameynayaa, wuxuu u sameynayaa yani wax ayada markaas aysan hore u arkin uu sameynaa, lacagii hore u arkin uu siinaa, nolole hore yani u haysanin oo dareensiinaa. Waxaas dhan wuxuu u sameynaa ninkaas gabadhaas uu ku hanti lahaa bis. Laakiin there is another trick oo jiro oo markaas si oo isleeyahay alelehe yaa uu qiimeynayo, because nimankeena waxaa waaye zaaite waxay u yihiin yaa zaaite ee meelaha ama aroundigaaga waxyaalo badan ee ka fiirinaya ama trick ayaga markaas u gooni ah oo alele isdhahayaan qoftaan maxaa kusoo handle gareyn kartaa ama maxaa qofkan kusoo xerogelin kartaa, way sameyn karaan. Laakiin ani waxaa aaminsanahay lacagta waxna ma soo xerogeliso ina waxaleesa mooyaane, because markaa ku dhahay lacagta wax sooma xerogelisina waxaleysa mooyaane, markaa ku dhahayo maanta lacag ay siisay, wax kasta igu sameysay, everything ay sameysay, you are older than me, anaa iga weyn tahay, because ani hadda iga weyn tahay doesn't mean inaa maanta aadan reer lahayn, reeraa leedahay. Soo lacagtaas aniga aa maanta isiinaysid, aa igu bixinaysid, qofaa adiga kaa dambe ama reeraa leedaha u baahan, ani uma baahni, ma fahante? Laakiin adiga waxaa is leedahay qoftaan lacagta kusoo xerogeli. Pointigeyga inaa fahamta umaleynaa, qoftaan lacagta kusoo xerogeli. Actually, mostly nimankeena Soomaalida markay banaanka joogaan zaaid u fiican yihiin. You know why? Gaariguu wataa, magaalada meesha aragtaa lagu geynaa, waa lagaa waalaa, lacagaa lagu siinaa, everything lagu siinaa. That is self low esteem aa lahaa.
Ma fahante? Adi haddaa waxaas dhan yeeshid, maaragtay, self low esteem waa. Ani ninka ani rabo inuu maqaayada geeyo, cunto iga bixiyo, anaaba rabo inaa asi maqaayada ka bixiyo. Suba ani maqaayada iga bixinaa, ani asi aa banaan kusoo wada sheekeysano, coffeegeeni waxaan everything aa soo caawina, because maqaayad waxaa loo suubiyey waxay tahay inaa waqtigooda qaadatiin qof oo magaalaa la joogaa. So adiga maanta hadduu uu kaa bixiyo, uu beri kaa bixiyo, oo maalin kale kaa bixiyo, he feel like inuu adigu leeyahu isla is aaminsiina qofkan, ama inaa aadi tahay qof yani oo asi sidekiisa inaa taa aaminsan yahay asi. Markaa pointiga kale iisoo haray waxay tahay, ninkan hantiyu leeyahay, kasoo qaad markaa idin dhahaayo laba cunugkaa isku dhalnay ama hal cunug ama wax lamid ah ama saddex cunugaa isku dhalnay. Ninkan agekayga ma ahan qof banaan la aadi kara, ma ahan qof maanta ilmaheena hadday banaan u baahdaan ama date lasoo qaadano ama playgroundka meelaha geyno oo ilmaheena lasoo cayaari kara ma ahan. Oo yaani ma ahan maanta haddaa iswada raacno oo la ii maleynayo islaag inuu kuwa yaryarka aa dhalnay macal anigaba inuu aaba noo yaha loo maleeyo. So markaa ku dhahaayo nin dhaxalkiisaa guursanaysaa, nin ma guursaneed, it means ninkan beri hadduu dhinto, waxaa waaye ilmahaaga aabalaanay soo istaagayaan. Also ay qadar jirto, also ay qadar jirto. Qadarta waxaa waaye yani maantay qadarta labada qofood way u kala horeysaa, laakiin qof waayeel ah, dhimashada qofka asoo dhalinyaraa wuu dhiman karaa, asoo waayeel wuu dhiman karaa, asoo caruur wuu dhiman karaa. Makudhaha ma ahan qadarti waxaa ka wadaa, yacni qofkan beri duquu noqon karaa oo ilmahaygiio yaryar weli duq noqon karaa, ama Ilaahay tiisa u imaan karto, wuu iska dhiman karaa, ama familiyaal kaleeto badan uu leeyahay. Nobody oo adig ku care gareyna meesha ma jirto, because adaa last minute imaaday, ma fahante? So marka ujeedkayga waxay tahay, ha fiirinin lacagta, adiga naftarta naftaada waa fiirsan karta, adiga nafs adiga yacni nafsan ahaantaada xataa lacagta waa sameysan kartaa, waa shaqaysan kartaa. Yaa ku dhama shaqaysan kartid? There's no need oo maanta aa dhahayo nin lacagtiisa u noolahay. No, waa shaqaysan karaa, asiguu shaqaysan karaa, qof kastuu shaqaysan karaa. Laakiin the only way aniga hadda Soomaalina iska dhaadhacsiin waxay tahay, let us stay home. Why a guriga u jooge? Why? There's no permission aa u baahan tahay intaa banaanka ku aadid, aa kusoo shaqaysatid, aa soo laabatid. Qofkan shalay haddaa adi qof adag aheyd oo aa shaqaysan jirtay, shalay saa aheedaa lagula dhaqmaa. Haddaa shalay gabar guri iska joogta ahayd oonan waxba qabsan jirin, oonan waxba sameysan jirin, oo haddana also nimanka understanding ay kala leeyihiin. Waxa understanding la dhahaa jiro, qofka inuu kugu fahmo waxa adi aaratid. Also nimanka qaarkood ay ku dhahayaan wax kastaa banaanka adi aad yani gadan lahayd ama business kastaa sameysan lahayd anaa ku siinayo. Brother, it's not enough waxa adi isiinaysid, anaa rab inaa shaqaysto. Maanta ku shilin iska day oo shilin Soomaali aa soo shaqaysatid iyo 100,000 oo asiga shilin Soomaali kusii, kunka shilin aa soo shaqaysatid aa kaaga muhiimsan. You know why? Markaasaas kuleeya kaaga muhiimsan waxay tahay, lacagta adi soo shaqaysato way ka macaan tahay lacagta lagu siiyo. Maanta markii shay lagu siiyo waa spend gareynaysaa, weliba si immediately dhaqso ah yani aa ku kala bixbixinaysaa, ma fahante? Laakiin markii adi soo shaqaysatid, waxaa isku dayaysaa saving inaad samaysatid, waxaa isku dayaysaa inaad maanta wixii wanaagsan bili bis inaad samaysatid, laakiin aadan yani waxyaalo kale aa ku mashquulin. Markaa soo shaqaysatid, mentally waxaa noqonaysaa qof mature ah, bodygii waxaa noqonaysaa qof degan oo yani mas-uul ah oo shaqaysanayo. Markii loo fiiriyo dadka society-ga ama sumcada aad ka leedahay agtooda, waxaa noqonaysaa qof yani maanta dii wax looga soo baahdo ama asxaabteeda u baahdaan ama familkeeda u baahdaan ama one of the relative ee u baahdaan aysan wax ka weyneynaa noqonaysaa. Laakiin heblaayo waa la qabaa bis afka lagaa dhaho, adi naftarkaaga sumcaddii sharaf kuma ahan. Ujeedka hadalkayga iyo gabagabada hadalkayga meesha kusoo jeedaa waxay tahay, duruuf qof oo nolo adduunkan ee la dhalata ma jirto. Adaysan kula dhalanin, anaysa ila dhalanin, qof kaleysa la dhalanin. Dunidan qof kasta wuxuu dhashay asuu qaaban. Hooyadiis calooshiis markay kasoo baxayso wuxuu dhashay asuu qaaban. Ha ku fikirin ninkan lacagtiisa inay maanta suu ku siinaa forever aa u heli doontid. Beri waa kala tegi kartiin, waa kala dheeraan kartiin, daruufa imaan karto. Ha ku guursani ninkan lacag uu leeyahay ama waxyaala lamid ama lacagtiisa ku guurso.
Qofna ha ku guursan, wuu qurux badanya, waayo quruxda way baaba'eysaa. Waxaa leedahay, waxaa jirto waxyaalo dumarka lagu kala saaro oo sida gabadha aqliga badan iyo gabadha oo doqonta ah oo kaleeta. Marka kuugu hormara gabadha doqonta, waxaa la dhahay markuu libaax guriga u joogo, dameerada banaanada joogo ayay yacni indhaha ama chance ahaan ay siisaa. Attentionkeeda waa dadka banaanka jooga waaye, ee ma fiiriso qofka guriga u joogo. Waa libaax baa guriga u fadhiya, markaasay dameerada eegtaa, ma fahante? Waqti hel yacni dhanka kaleeto, markii gabadha aqliga leh oo dameera guriga u joogaa lagu dhahay, libaaxyada banaanka joogane indha ma siiso ama waqti ma siiso. It means waxay haysatay ku qanacsantahay. Gabadha aqliga leh semberi waxay haysatay ku qanacsantahay. Midka also midda doqonta ah aysan xataa wax aysan haysanin, aysan care gareysan karin, kii banaanka joogan uusan waxba u qaban karin, ma fahante? Soo taasna weligaa ha noqonin. Noqo qof wixii ay haysata markaas ku qanacsan oona care gareysato. Dabcan videogan insha Allah maanta halahaasa uga baxaya. Waana rajeynaa ujeedka hadalkayga inaa fahantay, waana kaaga mahad celinaa daawashada videogan. Adigana insha Allah ra'yigaaga waa noo muhiim, commentiga nooga qoro insha Allah. Haddii ay jirto inay daruufka haysato ama dhibaato ama la talina u baahantaan, insha Allah WhatsAppkayga insha Allah wax walba igu soo gudbi kartaa. Aad baanad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay ee tahay markii kugu horeysa channelkeena, please subscribe noo dheh. Haddii aad tahay hore u joogta ee kamid tahay familyga kamid ahaydna, waan kaaga mahad celinaynaa. Maanta heerka aa taaganaha waxaan u taaganaha adiga daraadaada, Ilaahay ka soko. Waana ku mahadsantaha mar walbo, kamana ilowba inaan kuu mahad celiyo. Aad baana u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.